Maya, ma dhiibi karo.
La geeye maaha.
Waaba kuleeyahay baarlamaanka waxaa ka horeeya marka gobolkiisa yaa ka mudan isaga. Gobolka naftiisa in lagu noqdo maaha, inuu soo ogolaado madaxweynaha gobolka Simaan oo federaalka inuu yidhaah yaa ka mudan. Yaa ka mudan ninka.
Sarkaalka darajada la siinayo waa inuu ogolaadaa Puntland, waa inay ogolaataa Somaliland, waa inay ogolaataa Mayland, waa inay ogolaataa Hirshabeelle iyo Galmudug, waa inay ogolaataa sooman sida caamka ah, maadaama golo wada tashi uu jiro, baarlamaanna uu jiro.
Soo jeedinta soo jeedinteena ayaga soo jeedinta inay golahooda xagga ogolaadaan xagga gashaan soo jeedinta meeqa ka taliyaa joog oo qol gashay darajadooda iyo sinaya gobolka baarlamaanka.
Way korneelka halkaasaan ku dhaafaynaa. Marka ugu dambayntii, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, nimcada huruda maskaxdiisii waanu ka faa'iidaysanay, marar fara badan waa ka faa'iidaysan doonnaa qadkoo u fiican iyo weliba codkiisa oo ma arkayse hagaagsan biidnillaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waxay taagan tahay gobolka Banaadir ayaan dhisayaa. Gobolka Banaadirna wuxuu ka kooban yahay, ma arkayse, ilaa iyo Caliyaale, Caliyaale dadka dega soo sheega, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Daafeed. Shaxdii marka Fiqi meesha lagu cunay xalay toole, Xoosh iyo Fiqi way isu gacan qaadeen bila Soomaaliya. Sheekadu waa hadhahadha. Abgaal iyo Raxweyn ee degmooyinkooda ayaa ee laga dhigay, halka degmooyinkii Murusade iyo degmooyinkii Shiikhaal iyo degmooyinkii Habargidir off laga dhigay, buul laga dhigay. Marka maalmaha soo aadan ka fiiriya baraha bulshada Habargidir oo idaacadaha taagan oo macnihii qaylinaysa oo dhahaysa ninkan la keenay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ataagi doonaan ninka Majeerteen, waxay ataagi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ataagi doonaan, ma arkaysa, Amiir ninka Galmaax oo macnihii Abgaalka nafsadiisii dhulkiisii inuu boobo loogu talagalay ama lagu boobo. Marka ma arkaysa macnihii hadda waxaad sugi doontaan Daarood maxaa u yaalla Xamar? Ha iyaga maamulkooda dowladda wayba ka xidheene, Xamar maxaa u yaal? Laakiin waxaa la yaab leh Fiqi markuu sidaasi ku dooday in Xoosh Villa Soomaaliya xalay uu yidhi: "Saaxiib, adigii aniga Xamar waa u simanahay, labadeenna Mudugaan ka imaanay, maxaa kaa yaal adi meeshaan? Ha meeshaan hadda macnihii wasaaradda anaa jooga, shalayna adaa joogay, dowladnimadan naga dhaxaysa, laakiin Mudugaan ka hadli karna hadday qabiil noqoto, Mudugaan naga dhaxaysa, laakiin maxaa ani adiga, ma arkaysa, Xamar aan ugu doodaynaa?" Ma arkaysa macnihii sidaasuu ugu jawaabay. Marka insha Allahu tacaala gobolka Banaadir oo dhulka Raxweyn, haddee Xamar iyadaaba dhul Raxweyna, gobolka Banaadir oo lagu soo daray meesha loo yaqaano Baraawe iyo fiiri siraha aan fashilino way necab yihiin Xasan. Waatan xalay Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen. Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaaleen xalaytooda 30,000 oo qofood ka badan iyadoo ay fiirsanaysa, iyadoo ayna daawanayso, ayaan waxaan qarxinay in Jubbaland oo cusub Garbaharey laga dhisaayo oo odayaal la ururinayo. Villa Soomaaliya laga daawaday, Soomaaloo dhanaa ogaatay. Xasan waa kan telefoon uu u diray uu yidhi: "Waryaa, qorshihii aan lahaa adaa fashiliyey, daanyeer yahow, waay aad u fashilinaysaa? Gedo markaan gacanta ku dhigo markaas kadib aan rabay in, ma arkaysa, macnihii gacanta lagu dhigo." 30,000 aad daawanaysa markaan leeyahay, waxaa layga fiirsanayay Facebooka, waxaa layga fiirsanayay TikToka, waxaa layga fiirsanayay kanaalka YouTube-ka. Intaasi hawaday ku wada jireen intaba, macnihii dad baa ku xidhnaa. Marka soddon iyo dhowr kun oo qofooda xalay kanaalada kala duwan daawanaysa. TikTok waxaad daawanaysa almost 31,000 iyo dhowraa daawanaysa. Marka Xasan villaduu ka daawanayay, isaga wuxuu kusoo galaa marka cadday Facebooka. Xasan Sheekh Maxamuud marka caddayuu kusoo galaa. Marka kolley hadda Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhawaynayaa, sheekada meel xun bay ka degatay. Waa hadhahadha Raxweyney, Abgaalow, degmooyin cusub ee gobolka Banaadir isu diyaariya, idinkaa doortaye. Bal mutaxallilkii beryahan la waayey Soomaali Galbeed soo maray ayaan warbixin ka qaadan doonnaa, soo dhowaynaynaa Sayid Cabdiraxmaan isagana bal inuu kaalintiisa ka qaato. Safarkan Allah u fududeeyo. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macalin, waan ku salaamay adiga, khayrta kale meesha ku jira dhammaantiin waa salaamantihiin. Alxamdulilah, gurigay waa imid, wax walba waa caadi. Hawlaheena meeshaan ka wadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii intii aan awood.
Waaye, Rabbiga casiiska ee ku nabad geeyey kuna soo nabad celiyaa mahad leh. Soomaalina in badan bay ku sugaysay. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, dhulkii Soomaali Galbeed baa soo martay iyo weliba Etoobiya. Waa maxay hadalhaynta Etoobiya gudaheeda aad soo dhegadhegaysay, maadaama baddeenni loo ergeeyey Itoobiyaanka?
Adana waad mahadsan tahay. Anigu marka koowaad niyown wadani Soomaaliyeed baan ahay. Waxa waaye ilaa 9 jirkaygiina dowladda Soomaaliyeed dadkii ay soo korisaanay sidaydaba markaan rug kuu sheego kolka bal taa intaana gelin waxaan soo dhegadhegeeyey in yaroo sixida. Korneylkeenu waa waayeelkeennii arrimaha militariga, gadaashii lama hadlo, waana isla ogollahay. Hase yeeshee aadanow, sharciga militariga ee la qoray 71-kii, sharciga ciidamada qalabka sida ayaan militariga ama ciidamada qalabka sida la qoray 71-kii, qodob ka mid qodobada wuxuu qorayaa in dhammaan taliyayaasha ciidamada waddanka Soomaaliya ay noqdaan. Axmed Ismaaciil oo ugu dambeeyey dowladda gacaanka asluubta haystay wuxuu ahaa sarreegaas xoogga dalka. Markii ciidanku ugu xooga badnaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxa weeye Jenaraal gaasa. Marka xataa ku-xigeenadiisu oo sarreegaas bay ahaan, Jenaraal Aadan Gebiyow iyo Jenaraal Axmed Ciriiri, special ahaan buu u dhashay intaan aqoon. Marka waxaasoo dhan marba hadduu noqdo taliye ka mid ah taliyaha waaxyaha ciidanka qalabka sida, ciidanka qalabka sida waxa weeye militariga, booliiska, asluubta, maxaan ku dhahaa, saas oo kalea. Macnaha qayba hoosaadka keliya ayaa inta badan aan ahaan jirin sareegaas, sida ciidanka daraawiishta, dee booliiska ka waaxda booliiska ka tirsan bay ahaayeen iyo saas oo kalea macnaha. Marka laakiin qaybaha waaweyn, asluubta, booliiska, militariga, sharcigu wuxuu ahaa inay noqdaan sareegaas. Marka korneelku waa mahadsan yahay, aqoontiisaan ku jirnaa aad iyo aad, wax kasta waa heer sare. Haddaan u gudbo aadanow xaggaa kale, niyahow, meeshaas waxaa yaalla calalxumaa taalla. Runtii markaan kuu sheego, calalxumadaana waxay tahay nimankii Carabta ah, gaar ahaan Imaaraadkii, ayaa Etoobiya ku dhisay Soomaaliya. Waxaanad moodaa in Xasan sheegi jira ahaa qabya ninka Ilaah baa dhamaystira in la siiyo Etoobiya la siiyo. Tusaale ahaan aadanow, anu gobolka Faafan baan joogay oo caasimada ah, beelo Soomaaliyeed baa dega, 32 qabiil baa dega. Macnaha dadka meesha degan macnaha ha u bataan 3% magaalada Jigjiga dadka dega jid waa qabsanaa la dhahaa. Okay, bartirab school iyo baree saas oo kalaa 30%na waa ogaadeen, 20%na waa Soomaalida kale oo dhan, cid kasta ka joogto, Dirle, Digil Mirifle, Hawiyele, cid kasta le. Marka ujeeddadu waxay tahay in gobolka Faafan iyo Jigjiga laga qaado, laga jaro Soomaali Galbeed. Fiiriya, dhulkii Ciisaha lagu xasuuqay iyo Canfartana lagu daro. Beelahan Dirta ee gurbaanka tumaya ee dhahaya macnaha maamul cusub la sameynaya, waxaana xafiiska Abiyo ka socdaa nin Axmed Shide la yidhahda loo soo dhiibay. Ujeeddadu waxay tahay in Jigjiga iyo Saylac iyo dhulkaa laisku daro oo halkaa gobol cusub ka yimaado oo Soomaali laba waxaana loo bixinaya Oromiya two. Marka beelahan Dirta ee maanta gurbaanka tumanaya ee Irir Soomaaliya waxaan shaqaynaya waa jabkeena. Irir Soomaaliya fikradaas waxay u shaqaysaa nimankan Oromada. Waxaadna ogaataa Amxaarada Etoobiya ka dagaalamaysa uma dagaalamayaan inay xukun kusoo noqdaan ee waxay doonayaan u dagaalamayaan inaysan Oromadu liqin. Meesha Oromadii baa super power noqotay. Soomaaliya maalinkii 50,000 Oromaa gasha. Marka niga wallahi nimankaas hadday muslimba ha noqdaan, laakiin inagu qorshe ma lihiin. Odagan Xasanna gebigiisaba waxaa loo keenay meesha oo qabiyo two loo yiri, qabiyo ninkii laba bixiyo waxaa loo yiri inuu dhulka Soomaaliyeed wareejiyo. Heshiiskii uu saxeexay Somaliland hadda waa laga gudbay, waad aragtay maaragtay MOU-gii inuu Abiyi ka baxay oo de Xasan Sheekh baa yiri wax walba ka bax. Saad barobay sheegtay adiga oo ahayd maamuladan Daaroodka iyo Digil Mirifle gacanta soo geli, anigana dekadii waddanka dhan anaa kuu jaray. Badda Cas oo dhan waxaa loo wareejinaya Etoobiya, Imaaraadka iyo Xasan Sheekh iyo Abiy waa isog yihiin. Waxaan laidin sheegaya ee lagu maaragtay degmooyo cusub iyo gobollo cusub waxaa la sameynayaa waxa weeye taasaa lagu qarinayaa. Tan kale, ninkan kale alka ee hadduu Ilaahay ku roon yahay sarreegaas siiyana, dee sharciyan asluubta waxay ahayd inuu sarreegaas noqdo sida booliiska sarreegaas u yahay. Hadda sharcigaasi macnaha de Xasan sharci kuma dhaqmee, taliyahan booliiska hadda sharciyan waa inuu noqdo sarreegaas. Taliya booliiska Soomaaliya kama dhicin aadanow xornimadii kadib, gaar ahaan dowladda gacaanka waddanka ciidamada qalabka dhista, ciidamada qalabka sida dhistay, inuusan sarreegaas noqon. Marka niyow Xasan waa tuug, awalba Shabeellaha hoos uu socday. Horena waan ku sheegay qorshaha Xasan wuxuu yahay in madaxweyne looga reebo degmada Baydhabo keliya, waadna arki doontaan.
Waay, Etoobiya hadalhayntooda marka maxay tahay? Ma ku faraxsan yihiin ma arkayse arrintan badda oo gacanta loo gelinayo?
Aadanow, Etoobiya maqsuud bay ku tahay. Waxa loo wadaana waa nimankan Oromada. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadda beela Isaaqo hadda waxaa jiraba Oromo iska noqday, sida hadda beesha Habar Awal oo kale.
Oromo caadiya noqdeen iyo Soomaalinimadii kuma jiraan badankoodu, maba doonayaanba Soomaali. Marka beelihii Soomaali macnaha hadduu Ilaah kuu roon yahay, fiiri marka lagu caayiyey maaragtay, fiiri Digil Mirifle markii lalahaa maaragtay Oroma Ethiopian baa idin dhalay, kana waa been. Ethiopianka Xasan Sheekh baa wata number one, isagaa kaa waxa wata. Anu soo kama iman, rag waaweyn oo siyaasiyiin aan la hadlay, rag waaweyn baan la hadlay. Xasan waxay u yaqaanaan wiilkoodii dahabka ahaa. Soomaaliya may maqashaan? Xasan Sheekh Ethiopia waxay u taqaanaa wiilkoodii dahabka ahaa.
Wiilkoodii kasoo macnihii mar ku qaldamay oo hadda usoo noqday, saasay hadda leeyihiin intaan ogahay.
Haa, waxay leeyihiin wiilkoodii ma khaladku afku ahay, been buu ahay, waxaana beenguur buu ahaadanu waxba kuma khaldamin. Xasan Sheekh waxay u yaqaanaan wiilkoodii dahabka ahaa, dahabka goldiga ahaa, wiilkoodii dahabka ahaa bay u yaqaanaan ee siiyey waxay 3000 oo sano heli waayeen oo ah inay bad Soomaaliyeed lugaha geliyaan. Ogow, Soomaalideenii hore ee waranka ay caaradii haystay nimankan Xabashida iyo Tigraha, labada boqortooyo aba si inaad maqasho waa Amxaaro iyo Tigre, waa labada qowmiyadood ya Oromada iyagaa qabsaday, haddana Oromadii baa iyaga ka xoog badatay oo ka badatay oo qabsatay. Marka waxay rumaysan yihiin 3000 oo sano wixii ay qabsan waayeen ee Soomaalidu waranka caaradii buuraha ku saartay. Fiiri, nimankan buuray ku nooleen, badii waa laga qaaday, waxaasna waa la fogeeyey. In wixii 3000 oo sano ay qaadan waayeen uu Xasan Sheekh ku siiyey 3 sano gudaheed ayay rumaysan yihiin. Xasan Sheekhna adduunyada ay ugu jecel yihiin, Imaaraadkuna waa ka lacagta bixinaya, malaayiin dollar bay qoyskan maafiyada ah ee Xasan Sheekh qoyskiisu helayaan. Marka niyo wallaahi arrinta Soomaaliyeed waxa waaye, waxaan maqli jirnay caana daatay waa la daba qabtay, wax saas tani daba qabasho xataa ma lahan, waa lagu kala tegey. Xasan beelihii wuu isku diri doonaa. Qorshahan hadda lagu leeyahay maaragtay Isaaqi Ogaadeen baa isdilay, waxba kama jiro. Waxaanu Abiya wata ninka la dhaho Mustafa Cagjar waa shaqaalaha Abiyo. Nimankan Somaliland, madaxda Somaliland oo dhan kulli waa saraakiil basaasiinta Etoobiya ka tirsan anaa kuu sheegaya. Waxaana waxaa lagu talagalay qabiilada hoose inay isdilaan oo hadhow Soomaalida marka dhulkooda dhiciddu ku timaado aysan ka hadlin, ay sidoodii is cunaan. Marka fiiri, xageed ku aragtay waddan oo maaragtay wasiir gaashaandhigga waa nin Etoobiya, waa maalinka loola sariifanayay ninkan Cabdiqaadir TikTok waa Etoobiyaan, taliyaha sirdoonku waa Etoobiyaan, Xasan Sheekh waa Etoobiyaan. Anigu wax daacada meesha waxaan ka arkaa ninkan Fiqi la dhaho, isaga naftigiisu masaariix xagga ha u xirnaado, laakiin at least ma hayno isagu inuu ku jiro liiskan basaasiinta dowladda Etoobiya. Marka niyo waxaan oo dhan waa fidno, warbixintan kumaan siin karin markaan meeshaa joogay. Waxa weeye basaasiintooda ciidda ka badan. Hadda sawirkayga haddaad aragto commentiga qaar ba waxay leeyihiin telefoonka Etoobiya na sii. War maalmaan joogay Jigjiga, waan iskaga cararay niyo. Marka waxa weeye say tahay saaxiibow, Xasan Sheekh waxaad ogaataan waa nin u yimid u soo noqday inuu dekedihii dhulka, deked keliya ma aha. Awal hore waxaa lanagu lahaa badda access loo siinaya meel yar, waxaas waxba kama jirin. Gobolka Awdal oo dhan iyo gobolka Faafan, gobolka Faafan waa gobolka ugu barwaaqada badan Soomaali Galbeed waddanka la haysto marka laga reebo gobolka Shabeelle. Gobolka Shabeelle ama Goday la dhahana Abiyo maalinkiiba boqolaal Oromo uu keenaa. Soomaalida niyow dhaxal guur bay ku socotaa. Marka inta innaga tuugtan caadiqatayaasha ee horjoogayaasha inoo ah ay nagu wareeriyeen qabiil iyo waxan, meeshii Soomaali billiqo weyn baa dhulkeeda ku socda. Qowmiyaddan Oromada ayaana la go'aansaday in loo gacan geliyo, oo waa dad ooman, waa dad gaajaysan, waa dad malaayiina, ilaa 40 milyan weeye sanadkiina, haddii 2 milyan 3 milyan baa ku korodha. Marka niyahow waxaan madaxa aynu ku sheegnaa dhammaantood waxaad ogaataa waa shaqaale dowladda Etoobiya soo dirsatay.
Waay, gobolka Bari dagaal baa ka socda Puntland, ajaaniib fara badan ayaa lagu dilay, waana macnay la arkay.